Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtida qaaligaa. Subax wanaagsan. Shaaxa laga soo tuurayaa iyo saakay mushaari oo inaba caadi ahayn. Caleentii iyo waxaan isku soo dhex riday iyo biyihii oo shaaxa. Waxaa kusoo darayaa tii masala. Sokorta adigay kugu xiran tahay, hadaa rabto ku darso, hadaa rabto iska dhaaf. Ana hadda sokor ma ku daro, qofka asagaa gooni ugu darsanayo qiyaasta uu rabo. Meeshaas markay noo mareyso, shaaxii wuu noo karkaray. Saa ujeedaan, caleentii iyo waxaan ku dhaha, maasha Allah, kalar yaroo qurux badan uu noqday. Waxaan soo qaadanaynaa, maanta Carabtaa joognaa, caanihii waxaa soo qaadanaynaa oo xaliibka oo Carabta laga isticmaalo, wadanka aa joognana wuu yaalaa. Caanihii aan kusoo darayaa ilaa iyo meel yaruu ka duleelaa, ka raali ahaada, laakiin si fiicana u duleelin doonaa insha Allah. Caanihii xaliibkaa kusoo darayaa oo cadeyska loogu talagalay ama shaaxa loogu talagalay. Waxaan kasoo gaday supermarketka Safamaad. Waa caanaha Carabta laga keeno oo loogu talagalay shaaxa in lagu cadeysto, qaxwada lagu cadeysto. Haddaa rabtana kofeygaa ku cadeysan karto. Screenshot ka qaado Amazon. Caanahan inaba caadi ma ahan, waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga eh. Soo marka hadda waxaa waaye caleentii ku labayaa xoogaa, caanihina way ku labmayaan. Marka caleentii iyo shabaqiyaa kasoo bixinaya. Shabaqa markaa kasoo bixiyo, waxaan ku dhahay caanihii ka jafjafayaa. Shaaxan inaba caadi ma ahan, waad garanaysaan. Carabta aad iyo aad bay u xayeysiiyaan. Anagoo ilmo eh xataa musalsalada markaa fiirsanayn waa ku arki jirnay. Inaba caadi maa, qofkii barta maaragta wax kale kuma cadeysanayo shaaxa. Soo marka gasaca weyn aniga saddex jeer oo sidaas qiyaastaasaa ku karsanaa, laakiin haddii uu family badan aad tihiin, halka gasaca waxa dhan lagu gedinaa. Jalmada ay weyn tahay, familka dhan ku filan. Hadda dabka u dheereynaa waxyar caanaha maadaamay qabow ahaayeen. Caanahan haddaa ka heshay, screenshot ka qaado, because hadhow inta haddana aad dhihi lahayd caanaha maxay ahaayeen. Caanihii maadaamay qabow yihiin, waxyar waa ku karkarinaa, kadibna tarmuuska ku shubi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Saas iila socda asxaabtida qaaliga. Sokortan waa lagu darsanaa. Mushaaridii, mushaaridaana rabnaa inaan karino asxaabtida qaaliga. Sidaa ujeedaan, cholesterolka hoos ayuu u dhigayaa. Meesha aan idinku tusayo suulkayga waa ujeediin, waxa waaye cholesterolka hoos ayuu aadinayaa, hoos buu u ridaa dadka cholesterolka qabo haddii ay isticmaalaan. Dadka caadigana way isticmaali karaan. Marka waa fahanteen soo maaha? Micnaheed waxaa waaye qof walbuu isticmaali karaa. Dhegtii iga jabtay, midiyaa soo qaadana, waa ku furo. Gaaska, haddaa gaas qabtone oo subaxdii aad diideysid wax dufinle inaad ku quraacato, gaaskana aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waxaan kasoo gada asagana waa isla Safamaad. Safamaad unbaa anaga kasoo adeeganaa. Waagi hore waxaa kasoo adeegan jiray supermarketyada waaweyn ee magaalada hoose, laakiin hadda wax walba waxaa la keenay Safamaad. Dukaamada raashinka, wholesalerada, supermarketyada waaweyn oo magaalada hoose haddaad aadi karto, way taallaa alaabtan dhan, waa lagu gadaa. Ma fahanteen? Wax oo meel gooniya yaala ma ahan ama qof gooniya leeyahay maaha, waa wax international waaye oo meel walba aad ka helaysid aad ku sugan tahay. Screenshot aa ka qaadanaysaa gasaca boorashka Amazona ku qoran, waana boorash cholesterolka hoos u dhigaya mar walbaba. Haddii aad normal tahayna level uu kugu haynayaa. Fatka jirka ku jirane waa loo isticmaalaa asagane. Dadka oo iscaateynayo qaab kalaa loo isticmaalaa. Haddii team iscaateys aa ku jirtid, another video waa kasoo sameynayaa sababta oo fatka uu hoos ugu dhigayo. Marba hadduu cholesterolka subaga hoos geynayo, uu dejinayo, dadka iscaateynayana way ka faa'iideysan karaan. Subaga dhan ayuu jirka ka saarayaa. Qaab waxaa jira aan la karineynin oo loo isticmaalo. Haddii aad ka heshaan, commentiga iigu reeba. Haddii aan arko 10 qof oo isku commenti ah oo dhehayso noo soo geli, waa 10 qof keliyaya. Haddii aan arko waa idinla soo wadaagayaa. Waa fahanteena umaleynaa. Screenshot ka qaado alaabtan. Haddii aad diet ku jirto aaday ku anface. Waxaan ku dhaha fitamiinadiis wixiisa dhanna way dhammaystiran yihiin, calciumkiisa, everything. So waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Annaga Ramadaanti waa igu aragteen, Ramadaanti dhan.
Asagaa uga baxne, waa fahanteen sooma? Haddana subaxdii markaa shaqada aadayo ma jeclay wax dufin dufin ayaanta ma cuno. Dadka inta badanne way arkeen, xitaagihii Shukri ayaanta maxaa qaldan, waxaa sameysanoo sheeg yaa. Haddaa ka hesheen waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin aad baa miisaan u ride, aad iyo aad baa miisaan u ride, ma fahanteen? Welina waa wadaa. Markii aan dhalay waxaa noqday 120 kiilo aan noqdaan ku dhah, 120. Haddana waxaan marayaa 96. Welina waa wadaa. Dhowr iyo waxaan riday, yaa shib iska dheh. Marka wallaahi miisaan badanaa iga dhacay, laakiin stillna waa wadaa. Ani waxaan jeclaaybo inaa qof walba markay aragtay tiraa, "Shukri, maxaa kugu dhacay aanta? Waa caatooday." Bis markaasaa dareemaa iri inaan caatoobay oo miisaan aan rido intii, laakiin ee dadka i dareemin waxba ma dhicin aan dhahayo, ma fahanteen? Marka alaabtan aniga hadda waxaan u karinayaa ilmaha iyo familka. Caanaha yogurt qofka raba ku darsanaa, qofka raba caano caadi uu ku karsanaya. Laakiin qaabka ani aan u isticmaalo waa idinla soo wadaagayaa haddii aad rabtaan insha Allah. Waa team iscaatees, farta kor usoo taaga, kulli farta kor usoo taaga ee teamka iscaateynayo. Wallaahi iyo billah waa ka heleysaan alaabtan haddaa barato oo diet ku jirtid. Yaa shib iska dheh. War waxaan ku dhahay HB gaaga alaabtan markaan sameynaa laysku caateynaya iyo wixii aan ku daraayo, HB gaaga hoos ma aadayo, dhiigaaga cas ma dhumaayo, tabardari ma dareemeysid. Waxaan ku dhahay borotiin xumo kuguma dhaceyso, calciumkaaga kor inuu aado maahane hoos ma aadayo. Yaa alaabtan insha Allah aniga hadda familka u sameynaa waa idinkaga faa'iideynayaa. Waxaan kaloo uga faa'iideynayaa dadka kolestaroolka qabo ayaa ugu talagalay videogan iyo familada inay isticmaalaan. Laakiin dadka dietka ku jiro, team dietka ama iscaateynayo, kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Waa mahadsantihiin. Haddii aad ka hesheen videogan, like garey, share garey, asxaabtaada kaleeto la wadaag, comment qurux badan. Asxaabteeda qaaliga, way noo karkartay, way noo bislaatay, iyadana waa kaasaa. Qofkii raba caanuu ku cabaa, qofkaa rabina caano la-aanuu cabaa. Waxaa ku dhaha uma baahna xataa in caano iyo wax lagu daro mashaaridan, sideeda sideeda yaa ayba ku wanaagsan tahay. Dadka adduunka jooganahe waxaa waaye Amazonba haddaa maqashaan waa heleysaan waaye, ma fahanteen? Meel walbaa ka heleysaan waaye. Dadka wadanka ila joogana, meel walba aad degan tahay, South C, meel walba aad degan tahay, Parklands, meel walba aad degan tahay, supermarketyada kuu dhow oo dhan, Carrefour, Sarit Centre, meel walba adi kuu dhow yaa waad ka heleysaan. On the way waxaan ku dhahay meel kasta oo supermarket ku yaalo Islii waxaa ka heleysaa Safa Mart, dukaamada wholesalerada, supermarketyada Islii ku yaalo, meel walbaa ka heleysaan. Wax international waay, laakiin ani waa idinkaga faa'iideynaa. Wax ma ahan oo qof gooniya leeyahay ama qof gooni u xiran ma aha, waa wax international, soo adduunka oo dhan, adduunka oo dhan waay, fahanta? Haddaa Maraykan joogto Amazona ka helay, wareer ma jiro. Marka faa'iidada uu leeyahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Annaga Ramadaankii oo dhan waa kasoo shaqeynay, waana aragteen videoyada Ramadaanta aad baa u isticmaalayn, waan idiin soo duubay anoo alaab badan kasoo gaday markaas iyo alaabo badan baa ku dhex jiray, laga yaabo inaan si fiican u fahmin. Hadda marka waa kaasaa, familkaaga uga faa'iiday, ilmahaaga markay iskuulka ka yimaadaan uga soo tuur, waalidka uu waayeelo xanuunsan hadduu joogo u kari, adiga haddaa xanuunsantoo kolestarool iyo waxaas qabta karso, haddaa iscaateynaysa ka faa'iideyso. Soo wixii ducadana anigaa iska leh. Kheyr iyo nabad waxaa idinkaga sii tagayaa dhammaan asxaabtida qaaliga, Janatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.